Haye, go ahead.
Horta waxaa rabaa aabe inaan raaligeliyo.
Maasha Allah.
Aan dhaho aabo, wixii oo dhibaato iyo rafaada kusoo mariyey waa ka xumaay. Waxaan weydiisanayaa cafis, inuu i cafiyo maadaama dhibaato u geystay, maadaama rafaad soo maray aan soo marsiiyey. Waxaa rabaa inaan cafis weydiisto. Adoo raalli aabo, iska cafi. Wixii dhaca way dhaceen, waa in laga gudbaa. Haddii laga gudbino maanta dhan hor taagnaadana wax heshiis ma soconayaan, maskaxdan ma fiicno. Marka ani intaasa dhihi lahaa aabo, aa ka codsanaya inuu iska kay cafiyo. Laba ere waa ugu dambeeyo ani aabahay aan markii isku kala dambeyso is arkayno waa sina beri oo la xiraay. Berigaan waxay ahato habeen oo ballamiyey, wuxuu dhahay beri timaha kuu jaraa, soo kac, soo diyaari beri waxyaabihii musqushan soo gal. Wixii dhawaa soo diyaariyey, waa soo cadaysaday, waa quraacday. Beri inta soo diyaariya aabaa u tag. Aabaa soo kiciyey. Aabe markaa soo kiciyey waxaa ku dhaha aabo, waqtigaa la gaaray, wixii dhan waa kuu diyaariyey. Wuu soo baxay. Waxaa tagnay waxay ahato musqushii oo timaa igu jaraa. Marka musqusha tagnay, hadal iyo waxyaabaan bilownay, su-aal uu weydiiyey waa u jawaabay. Kabacdina waxaa iska soo jara afkaada uroy. Ma caasini miya? Markaas maagi waxay tinaa dhoo aaba waa cadaysaday. Dharbaaxay warmaad iyo xabad feera. Marka uu baxay, wuxuu aaday kushiinka, wuxuu soo qaatay kal iyo mooyo, taqaani mooyo, kashu soo qaatay ayadoo bira laba xeeto, maxaa laayay, 2 ama 3 ilaa 5 kilo ahayd birtaas culeyskeeda. Caddeynna way taalaa, wuuna hayaa, gacmaha wuu ku hayaa. Laakiin wuu soo qaatay, xaggaas birtaas igu dhuftay. Xagga markuu igu dhuftay waxaa lii dhiibay 7 stitch.
7 qodobaa lagu talay.
7 qodooda noqotay. Saasay tahana waxay ahato uu dhaqaajiyey. Aan musqushii waxay dhan ayakoo dhiig leh, anoo dhiig baxooyo, uu dhaqaajiyey. Waxay dhan hagaajintoo dheh.
Ambulance habaryar, habaryare, Ilaahay kugu dhaarshay, adigoo dhiig da-aaya muu albaabka ka baxay ambulance iyo boolis lagugu wicin?
Ani baano wax asoo wax dhan iyo wuxuu shaqo tagay.
Meesha dhiiga kaa daadana, musqushu waa dhiig. Caasho yar ma soo kacda? Ilaahay ha u naxariistee.
Kushiinkeeda ku jirta ayada nafteeda waa cabsanaysa. So ani waa baxay, maadaama dhiig waxay la socdaan, waxa waaday ambalaasti. Ana berigaas ma ogeen inay ambalaas iyo booliis isla socdaan, gadaala ka ogaaday. Marka ambalaasti marka waan imaada, aabbaha waa dhahay yaa ku gala. Waan markii ugu dambeysa aabahays arkeen ilaa berigo YouTube soo galaa mooy kahor. Marka intaasoo dhibaataa la kulma aabbahay markaa la joogay. Saasay tahani waxay ahato waqti fiican waa la qaataa aabahay, wuuna dadaalay, waxay ahato intuu noloshiisa oo dadaali karo oo intuu si oo noo koriyo ani walaashay. Wuu bixi jiray, wuxuuna gey jiray meesha oo garoomaha kubadda, banooni waxaas ka ordi, aan iska daba ordi, aan waxay ahato daba ordi jirnay, waa dheeli jirnay. Wax kastoo rabnana wuu noo keeni jiray. Laakiin ma ogi aabbahay waxbaa haystay, aabbahay waxbaa haystay, ase waxbaa ku taagnaay, wixii ma ogi, Allahu aclam. Malaa culeysaa koray, malaa xeeto wax kala qabtay. Laakiin alaa wixii dhaca way dhaceen, taas waa anagu dhow. Wixii dhaca way dhaceen, meesha isfahana ka dhashay. Meesha markuu isfahan ka abuurmay tawakal.
Okay, Sweden aad timaaday. Noloshada Sweden nolol fiican may ahayd?
Nolosha Sweden xataa ma dhihi karo nolol xun waay, because ay xataa nolol fiican waay.
Maasha Allah. Hooyada macaanaa u timaaday, intaasoo sano kala maqneedeen, adii Caasho yar.
Ani Caashiyar, Allah u naxariisto.
Aamiin.
Laakiin nolosha sidaa filaa may haysa, maysan ahayn.
Sweden markaa timaada, sida aa filays may kuu noqonin?
Maysan noqonin.
Sabab?
Sababta Allahu aclam, laakiin sidaa filaya maysan i noqonin. Sidaasay taane cuqdadii wax dhan ma qaadan, waa iska dul qaatay, alxamdulilah. Waxaa iska dhihi jiray, waxaa dhihi jiray waa laga baxaya, waa laga bixin, waa laga bixin, waa laga bixin. Adduunya waqti waa. Maantana waa kanaa keligay guri qabaa, cid maamulaysa ma lahan, cid waxay sheeganaysa ma lahan, cid dhibsanaysa ma lahan.
Maasha Allah.
Hooyaday waa booqdaa, walaaley waa booqdaa, xiriir fiican waa la leeyahay. Tiyaashii sidoo kale. Aabbeena waa isku dayaya inaa xiriiriyo, laakiinse xogaay waddadaas way adag tahay, waqtiyana u baahan tahay. Ali wax daawana dhan waa salaamay. Asalaamu calaykum aan leeyahay. Dad qaar oo ujeeda waa aqaanaa, waa garanayaa, aqoon oo leeyahay. Wixii dadka ugu cusubna qaar wejigii horta way ugu cusubyaa maleyna, weli maad arkinina.
Codkeena ma la maqla? Haddaana la maqla, haddaana la maqla codka, codkayga, codka waana la maqlaa, ma fasiixa loo maqlaa wiilkayga codkiisa? Go ahead, habar, haya.
Sidaa sheegaya salaani waxaa soo waday. Calaa kulli xaal, kolleyba sidaa already ogtihiin, aabbahay dhinaciisa waa maqasheen, waana ka calool xumaata, ani xataa ka calool xumaaday oo waa ka xumaaday aabbahay aan rafaadku soo maray iyo wax dhibaata uu gaarsiiyey. Laakiin dhibaatada oo aabbahay soo gaaray ana u gaarsiiyey waxay ato mid oo aan ugu dan lahaa samey maysan ahayn. Kolley waan storygeyna mala socotiin iyo wixii anigi soo gaaray iyo wixii aabba soo gaaray le maqashaan. Noloshay keliyana maahan Maraykanka keliya maahan. Ase abra sheegaysa waa chapteryaal kala duwan, afar nolol kala duwan oo kusoo noolaaday: Soomaaliya, Etoobiya, Maraykanka iyo Sweden. Waa afar nolol oo kala duwan. Sidaasoo tahana casharo badan waa soo bartay oo nolosha wax badan waa ka faa'iiday. Hooyo, aabo aad iyo aad u jeclaa adduunka, weligeena ereygaas kuma dhihin labadooda. Maantana kolleyba hooyay way daawanaysaa, aabana wuu daawan doonaa. Waxay family dhan way ogyihiin, weligeena ma dhihin waalidiinta waana jeclahay maanta ka hor. So calaa kulli xaal, waxaa rabaa inaan iga soo bilaabo Soomaaliya. Ayadii markaa la joogay, horta been ma sheegay, waa yaraay, cunigiisa ahay, hawada magaalka qasaay, cunigiisa ahay, ma dhib badnayn, laakiin waa liga nabadgelaya. Laakiin nolol fiican waa ku noolahay, maadaama ayeeyo la noolahay, wax dhibaato iyo rafaad ma soo gaarin. Laakiin qeybyaal way ku jiraan oo maanta haddii loo ka hadlay waatina ka hadlo. Itoobiyana sidoo kale. Horta hadalka intaan ii bilaabin, waxaa rabaa in la soo socodsiiyo, inaan la socodsiiyo maanta, maadaama ani aan soo fadhiisto camera oo aan ka hadlayo nolosheeda. Dad waxaa ogaaya inay dadka qaar isku faraxsaneen waxay maqli doonaan, ayna ku farxi doonin, oo dhinacyo la kala qaadan doono, oo la dhihi doono qof xun inaan, dad qaar qof xun ay arki doonaan, qaarna si fiican. Laakiin I don't care, I don't care. Yani intaa dulqaadan karo waa dulqaata, intaa aamusi karo, wixii cesho karo waa ceshta. So Soomaaliya ayay markaa la noolaa, Allah u naxariisto. Horta nolol fiican ku noolahay, wax dil iyo wax maxay oo gacan ii qaaday waxaas horta ayay iga difaaci jirta, alxamdulilah. Anina waa nin hadda halkan iyo sheekadan ani wado oo nolosheeda ku saabsan, waxaan ka hadlayaa nolosheeda lee waaye, waxaani soo gaaray, waxaani aan dhegay markhaati furay iyo wixii dhegay aan ku maqlay. Intaas lee ka hadlooya, cid kale maxamanahay intaan meesha muusoo fadhiisanaya qof xinto waxaan ka sheego iyo hadal qaldan inaan qof ka dhiibo. Aabbaa u imaanay.
Haye.
Aabay horta marka kuwiis arkaynay Si fiican igu soo dhaweey. Ani walaashii, Allah u naxariista.
Haye, Ilaahu naxariista Caashiya, haye.
Ko horta wax walbo faraxtina ku bilaabaan.
Maasha Allah, haye.
Faraxtina noogu bilaabatay nolosha Maraykanka. Aabahe oo tagnay xeeto markii oo lasoo degnay xoogaa yar, jawiga oo nagu cusbaay, wadanka oo nagu cusbaay, hawada wax dhan way nagu cusbaayeen. Inta yaraa la qabsanaynen guriga wada deganeen anag iyo aabo. Annaga iyo aabo, aniga walaashay ahayd iyo aabo, hal qolo guriga keligii soo deganaay inta annaga imaanay kahor. Laakiin aabo markaan intaan la joognay, inta yaro la joognay aabaheen, laba guriyaa kala deganeen. Labada gurina waxay ahayd oo laba nolol kala ahayd. Nolosha koowaad waa guriga koowaad ko ugu tagayna. Guriga horta badanaa waxaa ugu badneed faraxtin.
Farxad guriga koowa ugu tagteen qolku degnaay, haye.
Faraxtina ugu badneed. Dadaas baranay, waxay ahayd oo aabo saaxiibihiisaa baranay, magaalkii fahmoonaa, iskuulaa tagoonaa, waxa baranoonaa, wadankaa la qabsanoonaa. Laakiin maalin waa xasuustaa oo aabahay markii koowaad i gacan qaaday.
Adoo ku gacan qaaday markii ugu horreysay?
Markii koowaad oo aabahay gacan ii qaaday weligay nolosha dhan. Waa xasuustaa. Berigaana waxay ahayd waxaa booqanaynay gabar aabahay saaxiib ahaayeen berigaas.
Asxaab ahaayeen.
Asxaabay ahaayeen. Ayadaa gurigeena waa casuumtay, waa tegaynay. Aabo iyo aniga Caasho waa ka hormarnay. Mid kale aabay saaxiibihiin oonu imaanay. Kii ay saaxiiba ahaayeen xumaan oo aabay u gaar oo maxaan leeyahay oo gaarsiiy aabay xumeeyey.
Ninkii aabaha friendkiisa ahaa.
Haa.
Haye.
Aabbo aa iga sheekeeyey xeeto ninkaas inuu xumeeyey. Oo aabbo qalad oo ka galay. Ninka markaa meesha ku gaaray ku arkay, indhaha u shitay. Indhaha markaa u shitay, mana salaamin. Waa yes, maxaa ka salaamaa nin aabbahay xumaan u geeyey? Oo dhibaato soo gaarsiiyey.
Haye.
Meeshaas aabuhu ka xanaaqay, dhaqankaa ku dhaqmaya meeshaas.
Haye, ninka mis dhaaf mis af dhaafteen adii ninka marka?
May, ani saan hadda fadhiyo waa u fadhiyey.